Dowladda hoose degmada Burco ayaa ololo ballaadhan oo iskugu jira cashuur ururin, wadda bannayn iyo nadiifin ka bilowday degmada Faarax Oomaar. Ololayaashan isbarkan ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey, waxayna saaka noqonaysaa maalinkii shanaad ee uu si xidhiira u socdaan ololayaashani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay ugu horreeyaan maayarka golaha deegaanka degmada Burco, xildhibaano, xogayaha fulinta degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Faarax Oomaar. Waxayna tilmaameen muhiimadda ay leedahay cashuur bixintu, waxayna bulshada Burco ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta.
Waxaanu maanta usoo kacnay aanu idinku nimi inaanu idin aragno horta marka ugu horreysa, idin soo salaanno, waxa qabtaan ogaano, halkaa ku ganacsanaysaan aanu eegno. Waxaanu aada u dhiiri gelinaynaa inay magaalada wadhatooyin iyo sariibado qof walba meesha uu joogo loogu geeyo, oo aanu geyno meel wadhato ah oo u qalanta, oo hilibkii lagu iibiyo, khudraddii lagu iibiyo, oo sidii kale boosharigii iyo wax walba ay noqoto, si aan meel keliya aanay magaaladu u noqon. Arrintaa aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaan mar labaad idiin sheegaynaa, waddooyinka lagu ganacsanayo inooma wacna, laakiin annagana lagaga rabaa meeshii aan idinku xarayn lahayn. Laakiin waddooyinka waxaynu ku talagelaynaa inay bannaanaadaan oo gawaadhidu inoo maraan, oo ay inoo maraan dabdamisku, oo ay inoo maraan ambalaaska qofka xanuunsanaya qaadaya. Hadday xidhnaadaan meel aynu isu marre heli mayno. Marka labaad, annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu idiin nahay. Haddaan anigu maayar ahay, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku dhex jirro oo marba sida waqti aanu helno aanu idinku nimaadno, idiin ogaano waxaa tabanaysaan, aa nagala hadli kartaan. Waxaa kaloon idin ballan qaadayaa inuu idiin furnaado xafiisku oo aad timaadaan oo wixii aad ka cabanaysaan aad sheegtaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad guddiyo samaysataan, guddiyo meel laydinka soo gala noqda oo ilay qof qof laydinlama hadli karee. Ololaha maanta aanu qaadnay waa ololo joogtaa. Waxaan doonaynaa inaanu iskaashanno, magaaladeenna aynu qurux badnaysiisanno, cashuurta bixinno, dad isku tiirsan oo wanaagsan oo magaalo qurux badan leh aynu noqonno.
Muwaadiniinta halkan joogta iyo muwaadiniinta magaalada Burco iyo kuwa degmada Faarax Oomaarba waxaanu ka codsanaynaa inay si hagar la'aana cashuurta u soo bixiyaan. Qodobka labaad, waxaanu ku celcelinaynaa qashinka, kelmadda qashinka la yidhaahdo ee dariiqyada la dhigayo ee magaaladeennii oo caasimaddii labaad ee dalka dhibaato ku ah oo dhaawac weyn ku ah muwaadiniinta. Waxaanu ka codsanaynaa baabuurta dowladda hoose way ku khasban yihiin inay magaalada iyo dariiqyada soo maraan oo qashinka degmada ka qaadaan. Gaadhigii qaadi waaya isagaa dembiilaah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka daysaan shaaraca aad dhigaysaan ee foolxumada qashinka ee xoolaha iyo dameeruhu daaqayaan. Waa inagu ceeb.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinku soo celinno oo itus oo itaabsiiya cashuurta aad bixinaysaa, indhihiinana aad ku aragtaan wixii lagu qabtay. Waxaannu idinka codsanaynaa idinkana, sidaa horeba laydinku sheegay, si hagar la'aana inaad u bixisaan cashuurta. Hadday wadda bannayn tahay, u dhega nuglaataan, nagala qayb gashaan, nabarbar taagnaataan. Annana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu ballan qaadaynaa inaa indhihiinna ku aragtaan arrimihii aanu idinkala ballanay 4-tii bishii sideedaad. Iminkaanu rumaynaynaa, arki doontaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Waa maalintii u horreysay ee halkaa waxaa weeye maamulka dowladda hoose oo isu dhammi uu inoogu yimaado goobaheennii shaqada, goobaheennii ganacsiga iyo goobihii waxaa weeye aynu ku ganacsanayna shaqadu ka socotay. Waxaanu diyaar u noqonay Faarax Oomaar, xaafadda Faarax Oomaar, inaan wax cashuura lagu baaqanin. Soo sidaa ma aha? Soo ballankeennu taa ma aha? Hala bixiyo cashuurta. Waa soo lagu salaamaya.
Geesta kale, qaar ka mida bulshada kala duwan ee degmada Faarax Oomaar ayaa soo dhoweeyey ololahan ballaadhan, waxaanay ku bogaadiyeen maamulka fulinta dowladda hoose degmada Burco dadaalada horumarineed ay bilaabeen.
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxda heer degmo, xoghayaha, maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, odayaasha kale ee guddoomiyayaasha xaafadaha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa booqashadan iyo halgankan cashuur ururinta ah iyo indha-indhaynta ah ee aad noogu timaadeen. Waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaankeenna soo booqday. Annaguna haddaannu nahay bulshada, dee waan la shaqaynaynaa. Cashuurta iyo qashinka iyo wixii laga hadlaya ka hadlayaan maayirkayba diyaar baanu nahay inaanu la qabanno, inaannu hawsha garab istaagno. Haddaanu nahay bulshada, diyaar baanu nahay.
Waxaanu leenahay Allaha idinla qabta hawsha haysaan, waanu idinla garab taaganay. Annaguna wax alla wixii aanu qaban karayno Waxaanu nahay muwaadiniin, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan xaafadda Tuwali, waxaanu idinla taaganay si alla sidii aanu idinla shaqayn lahay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.